Asalaamu calaykum, waa Amaal Haybe oo kule kusoo dhowow xalqad cusub iyo xidhiidhada nolosha. Xalqadani waa xalqadii labaad ee aan rabay inaan kaga hadlo khilaafaadka lamaanaha u dhexeeya amaba khilaafaadka soo ifbaxa marka la eego dhinaca guurka amaba dadka lamaanaha ah ee nolosha ku midoobay. Sidoo kale waxaan odhan karnaa khilaafaadkani waxay dhici karaan faamiliyada dhexdooda, dadka walaalaha ah, amaba sidoo kale waxay dhici karaan dadka asxaabta amaba dadka meelaha amaba goobaha ka wada shaqeeya. Khilaafaadka waxaynu usoo qaybinay laba qaybood. Waxaynu nidhi qaybta koowaad waa qayb amaba waa khilaafaad xal loo heli karo, sidaana markaa lagaga gudbi karo. Qaybta labaadna waxaynu nidhi waxa weeyaan khilaafaad aan xal lahayn, waayo waxay ka imanayaan amaba waxay ka soo jeedaan aaminaadaha qofkaasi uu leeyahay oo ay qayb ka tahay yaraantii markuu soo koray amaba waxyaabihii dhacay noloshiisa intaa uu yaraa amaba intaa uu soo korayey ee laga yaabaa maskaxdu si gooniya ay u turjumatay. Mar kasta oo aad qof wax isku qabsataan, haddaad nolosha u fiirsato, waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaar micno badan kuuma laha oo waad ka dhaqaaqi kartaa. Oo waxaa laga yaabaa adigoo og in lagaa qaldan yahay amaba adigoo doonaya waxaas ayaa haddana ka dhaqaaqideedu ayna runtii amaba inaad qofkan kale u ogolaatid amaba waxaanuu doonaya aad u yeeshid oo taada aad ka tagtid ayna laga yaabaa culays ayna kugu hayn. Marka haddaad u fiirsato khilaaf markuu dhaco amaba qof aad wax isku qabsataan, hadday dhacdo in mararka qaar waxyaabaha qaar aad si yaroo fudud uga gudbi kartid oo khilaafkaas amaba waxaa laysku haystay aanu micno badan kuu lahayn, waxaad u fiirsataa conversationka amaba wadahadalka qofka aad la yeelanayso. Markaa khilaafkaasi jiro, waxaa laga yaabaa inuu noqdo mid runtii aad u gaaban wakhti ahaan iyo tamar iyo enerjigaad ku bixinaysaba in khilaafkaa la xaliyo. Waayo waxaa laga yaabaa qofkan inaad u ogolaatay wixii ama wixii aad doonaysay inaad ka tagtay ood ka tanaasushay, laakiin markaad gudahaaga eegtid runtii waxani ayna micno badan ayna kuu lahayn oo ka tegistiisaasi ayna magaranaysaayey isbeddel gudahaaga ayna ku keenin amaba dareen ahaan iyo maskax ahaan. Wadahadallada noocaasa waxay ku bilaabmaan amaba ay ku dhammaadaan in runtii aad wixiiba soo koobtid oo tirahdid okay, waxan waa sidan, waay iska hayso amaba iska qaado amaba sidan u samee, waa caadi, dhib male, oo qofkiibaad u ogolaanaysaa wixii uu doonayay inuu sidaa uu doonayay u sameeyo. Ama waxaa laga yaabaa inaad suggestion ku biirisid oo tiraahdid sidan haddaad doonayso u samee, anuu laakiin waxaan kugula talin lahaa inaad sidan ka dhigtid amaba waxan aad qabatid amaba qaabkan aad uga falcelisid. Marka halkaa waxaad arkaysaa in khilaafkaas amaba xalintiisa amaba ka gudbistiisa in uuna runtii ayna wakhti badan kaa qaadan. Taasna waxay kutusaysaa in khilaafkaasi aanu ahayn mid aad u weyn. Marka la barbar dhigo khilaafaadka aan xalka lahayn amaba loo yaqaano kuwa aan hal solutiona oo xala aanay jirin, kuwaas marka la barbar dhigo, kuwaas waxay u baahan yihiin amaba khilaafaadka aad aragtid in xidhiidhkiina dhexdiisa uu soo ifbaxayo amaba uu runtii aad waxyaabaha qaar aad aad ugu kala duwan tihiin, adiguna markaa qof adiguna aanad qofkan kale fahansanayn, qofkan kalena aanu fahansanayn halkaad ka imanayso iyo waxani maxay muhiimad kuu leeyihiin. Khilaafaadka noocaasi waa khilaafaadkaynu kusoo tilmaamay inayna xal lahayn. Marka tallaabada ugu horeysay tahay qofku inuu fahmo waxa weeyaan in khilaafaadkaasi ay yihiin inuu noqdo khilaafaadka hadalkiisa uu u baahan yahay wakhti dheer, sidoo kalena tamar kaaga baahan, sidoo kale patience iyo samir, waayo khilaafkaas xalkiisa amaba iskudayga in laga gudbo amaba in la maareeya ma aha mid u fudud sidii kuwii horeynu kasoo sheekaynay ee ahaa khilaafaadka xal kale amaba laga gudbi karo si yaroo fudud. Marka mar kastood aragto khilaafkaa jira inuu yahay in adiga iyo lamaanahaaga amaba labada qof khilaafkaa ka dhex dhacaya inuu yahay mid aad u weyn amaba mid ay aad ugu kala duwan yihiin oo laga yaabo labada dhinac inay kala taagan yihiin, khilaafkaasina marka uu yahay mid laga yaabaa in badan laga aamusnaa amaba soo noqnoqday. Waxaad arkaysaa marka muhiimadda ay leedahay in wadahadalka labada qof ay yihiin inay yeeshaan in uuna noqon mid yadoo wax kale lagu mashquulsan yahay, mid yadoo qof uu mashquulsan yahay, qofka kalena uu waqti hayo, uu qof hadlayo, oo qofkan kalena laga yaabaa attentionkiisa iyo focuskiisa in uuna soo jeedin oo wax kale uu ku fogan yahay. Qodobka labaad ay tahay qofku inuu ka warqabo wax weeyaan inuu ogaado mar kasta oo nolosha, maadaama xidhiidhada aynu dadka la leenahay amaba ay kala duwan yihiin, waxaad ogaataa in mar kaste maadaama ay dad noloshaada ku jiraan, amaba waalid ha noqoto, amaba walaalo ha noqoto, amaba ha noqoto dad qof aad nolosha wadaagteen oo lamaanahaaga ah, amaba ha noqoto qofka, ma garanaysaye, dadkaad wada shaqaysaan, dadaad meel ku kulantaan, amaba dad kuu shaqeeya. Waxaad ogaataa mar kaste ma xumo qofku in uu garanayo wuxuu doonayo, laakiin waxa fiican mar kastuu arko khilaafaadku inay aad u wen yihiin amaba inay yihiin khilaafaad labada hareerood la kala taagan yahay ama labada dhinac la kala taagan yahay. Waxay u baahan tahay, qofku wuxuu u baahan yahay inuu fahmo in marnaba aanu amaba uu habfikirkiisa uu ka dhigo sideebaa khilaafkan loo maarayn karaa amaba sideebaa khilaafkan loo xallin karaa oo labada qofba markaa aniga iyo qofkan kaleba aanu u guulaysan karnaa amaba aanu u iman karnaa meel aan dareemayno labadayaduba in waxyaabihii aanu aaminsanayn qayb ka mida la qadariyey oo qofba qofka kale uu qadariyey qayb ka mida waxyaabahan uu aaminsan yahay. Marka win-win solution baa la yidhahdaa, amaba in labada qofba haddii khilaaf laysku qabsado amaba wax laysku qabsado, waxa laga yaabaa qof kastaba inuu difaac galo oo uu isku dayo in uu qofkan kale ka dhaadhiciyo sababta tiisu ay sax u tahay. Laakiin skillska amaba xirfadaha ugu muhiimsan ay tahay dadku inay ku baraarugsanaadaan amaba ay isku dayaan inay bartaan wax weeyaan in markaad qof xidhiidh la leedahay, xidhiidhku noocuu doonaha noqdo, mar kaste ma aha in ay taadu sax tahay. Waxaa laga yaabaa needskaaga iyo baahiyahaaga in aad sheegan kartid, xaq aad u leedahay ayna tahay markaa in baahiyahaaga uu qofka kala daboolo. Laakiin qasab maaha in mar kasta wax kasta oo khilaafka ku soo ifbaxa in ay tahay in taada la raaco. Dabeecaddaas in taada la raaco oo ma garanaysayo uu qofku mar kasta uu noqdo qof self centera oo tiisa uuna ay u caddahay, waa dabeecad ka dhalata in qofkaasi amaba dabeecadda uu ay ku bilaabmatay in uu yeesho amaba uu develop gareeyey marka uu mar uu yaraa, isagoo isku dayaya markaa in uu wax dhacsado, in mar kasta, ma garanaysayo, wuxuu doonaya uu helo. Laga yaabaa in uu ilmahaasi amaba qofkaasi markuu yaraa ay jirto in mararka qaar baahiyihiisa aan looga soo bixi jirin amaba loo dabooli jirin sidii saxda ahayd, oo markaa qofkaasi uu bartay inuu isagu wax kasta uu u dagaalamo, uu naftiisa uu difaaco si uu baahiyihiisa uu u dabooli karo. Sidoo kale waxaa dhici karta nolosha experienceska qaar amaba marxaladaha qaar inay qofka baraan inuu noqdo qof markasta isku dayaya inuu tiisa meel mariyo. Taasina markaa waxay ku keentaa qofka in uu noqdo in xidhiidhada uu dadka kale la leeyahay ay noqdaan xidhiidho aan fayoobeyn amaba xidhiidho aan caafimaad qabin. Taasina waxay meesha ka saaraysaa qoto dheerida, waxay meesha ka saaraysaa wanaag badan iyo faa'iido badan oo uu qofkaasi uu ka heli lahaa xidhiidhada uu dadka kale la leeyahay haddii uu barto amaba uu go'aansado maanta inuu wax ka bedelo dabeecadda uu leeyahay ee culayska u soo jiidaysa ee ka ilaalinaysa amaba ka hor istaagaysa inuu helo faa'iidooyinka xidhiidhka uu dadka kale la leeyahay amaba xidhiidhka dadka kale uu la leeyahay kaga imanaysa. Qodobka saddexaad ay tahay inuu qofku uu ku baraarugsanaado wax weeyaan inuu qofku uu ogaado mar kasta oo uu khilaaf jiro, wakhtiga la geliyo in qofba qofka kale uu dhegaysto ra'yigiisa iyo halkan uu ka imanayo iyo sababta uu waxani muhiim ugu tahay. Waa inta aad xidhiidhka aad qofka kale la leedahay aad rabtid in ay sii jirto, inay sii socoto, amaba aad runtii qofka lamaanahaaga ah aad iskugu soo dhowaanaysaan. Badanka horena waan u soo idhi, khilaafaadku waa waxa runtii marka sida saxda ah loo maareeyo waa waxa runtii dadka isku soo jiida, waayo kala duwanaanshiyahan badan aynu arkaynaa ma ka dhigaan qofba qofka kale inuu amaba in xidhiidhkaasi uu yahay xidhiidh aan fayoobeyn, laakiin waa waxa ka dhiga in qof kastaba uu la imanayo noloshiisii iyo experienceskiisii iyo marxaladihii kala duwanaaye uu soo maray siday u shape gareeyeen amaba ay u qaabeeyeen. Marka markaan leeyahay time hala geliyo, waxa weeyaan inuu actually dadku markay ka wada hadlayaan mawaaqifta amaba waxyaabaha ay aadka ugu kala duwan yihiin ee khilaafaadka keenaya, in qofba uu qofka kale uu ogolaado waxan kuu muhiimka amaba uu weydiiyo sidan iyo sidan markaad u falcelinaysid amaba waxyaabahan markaad samaynaysid adiga agtaada maxay micno ka leedahay. Waxaa laga yaabaa tusaale haddaynu soo qaadano maalinta dhowitoole, waxaynu soo qaadanay tusaalihii ahaa in qofna uu jecel yahay in uu lacagta uu isticmaalo oo uu isbendgareeyo, qofka kalena uu jecel yahay lacagta in badan oo ka mid ah uu kaydiyo amaba uu safe gareeyo. Halkii loo odhan lahaa amaba laga yaaba aad iskugu dayi lahayd in aad lamaanahaaga aad dabeecadda ka bedeshid, inaad ka dhaadhicisid muhiimadda ay leedahay in lacagta la safe gareeyo, inaad ka dhaadhicisid muhiimadda ay leedahay in lacagta, ma garanaysaay, musrifnimadu ayna fiicnayn, oo badanka maskaxiyan sida loo eego amaba.
Oo qofku markuu wacyigiisu aanu sarrayn uu u dhaqmaa waxa weeyaan inuu isku dayayo qofkan kale inuu ka dhaadhiciyo amaba uu bedelo. Taasna waxaa la ogaaday researchka la sameeyey in qofka amaba lamaanaha isku daya qofka kale midba midka kale inuu bedelo amaba mid ka midii uu isku dayayo inuu ka kala bedelo, in xidhiidhada amaba guurkooda amaba xidhiidhada ka dhexeeya ay leeyihiin uuna noqon runtii mid horumar sameeya, inuu noqdo uun mid runtii culayska iyo khilaafaadkaasi inay noqdaan qaar soo noqnoqda markaste. Marka waxaad arkaysaa maadaama waxani ayna ahayn wax layska leeyahay, maadaamayna waxani ahayn wax fikir ahaanun lagu keenay oo la eegay lamaano intaasoo sanno isqabay oo sanadadaa badanay isqabeen iyo assessmentka koowaadee laga samaynayo la barbar dhigay xidhiidhadoodu noocay u eekaayeen intaasoo sanno kadib, waxaad arkaysaa isbeddelka amaba in qofba qofka kale uu isku dayayo inuu bedelo inayna wax faa'iide ah ku jirin. Talabaad, inuuna qofna awood u lahayn inuu qof kale bedelo. Si kastoo uu qofkaasi qofkan u jecel yahay amaba si kastoo qofkani qofkan kale ixtiraam uu ugu hayo, mar kastoo uu qofku uu isku dayo inuu qof bedelo, resistant iyo iska caabin baa jirta. Waayo qofkani waa qof shakhsiyadiisa iyo aaminaadihiisa iyo mashaacirtiisa iyo waxan uu naftiisa ka aaminsan yahay dadka kaleba ka aaminsan yahay amaba nolosha guud ahaanba waa mid dhisan. Ma aha wax marka uu ilmuhu uu soo korayo la kolba dhinac loo leexin karo amaba saamayn lagu samayn karo. Marka ta keliya ee qofka u bannaan waxa weeyaan inuu qofkan kale intuu ay isla fadhiistaan, waqtina marka ay isa siiyaan, ay markaa iska waraystaan waa maxay agtaada, maadaama aad jeceshahay in tusaale ahaan lacagta aad isticmaashid amaba lacagta aad safe garaysid, maxay taasi micno kuu leedahay? Waxaa dhici karta in dadka qaar amaba qaabka badanka aan arko clientskayga amaba dadka podcastkayga ku xidhan mararka qaar markay ka falcelinayaan pointyada qaar aan idhaahdo, ay idhaahdaan dadkeedu ay soo jeediyaan amaba ay commentska ku soo qoraan in dadkeenu ayna sidaa u fikirin, in dadkeena weliba Soomaali ahaan markay nahay in cidna cid ay dhegaysan amaba cidna cidna ayna waqti intaa leegelin, ee laga yaaba qofka haddaad macal su'aashaa weydiiso ood isku dayeyso inaad fahanto lagu idhaahdo uun dee sidan baa saxa, amaba waa maxay su'aasha noocan aheed weydiinaysa, amaba lacagta haddaad iska si musrifnimo aad u isticmaashid obviously waa qalad, diin ahaan lama ogola, oo waxyaabo sidaasa maxaa la yidhaahdaa ay dadkeenu u badannahay inaynu u falcelino. Laakiin waxaa doonayaa, even though taasi ay jirto, waxaa muhiima inuu qofka uu isku dayo isbeddel baad doonaysaa inaad samayso, soo maaha? Oo noloshaadan, lamaanahaaga amaba xidhiidhadaada kale ayaad doonaysaa inaad isbeddel aad ku keentid. Halkii ay taasi kaa hor istaagi lahayd amaba kaa hor istaagi lahayd lamaanahayga haddaan waxaan weydiiyo waxaan iigama jawaabayo, su'aasha aan rabo inaad naftaada weydiisaa waxa weeyaan: hore ma u weydiisay? Hore marna ma intaad ula fadhiisatay ma isku dayday in aad tiraahdid aniga waxa markaan waxyaabahan ka sheekeynaya ama mawaadiicda qaar markaan ka hadlayo amaba waxyaabahan oo kale markaan kula wadaagayo, waxyaabahani muhiimadda agteeda ka leeyihiin waxa weeyaan in sidan iyo sidan ay tahay, inaan waxyaabahan qadariyo, in yaraantii markaan soo korayay aan ku soo koray maybe environment amaba deegaan sidan, marka aan arkay muhiimadda amaba aan bartay muhiimadda ay leedahay in lacagta la save gareeyo. Tusaalihii haddii aan sii raaco markii dhowitoole aan ka hadlayay, qaabka uu uga hadli karo qofku waxa weeyaan inuu odhan karo su'aashan markuu intuuna isagu qofka kala weydiin inuu isagu naftiisa ka bilaabo. Lacagta markaan save garaynayo, weliba taasina marka waxay kaaga baahan tahay in aad adigu marka hore aad naftaada la fadhiisatid, su'aalahanna marka aad naftaada weydiisid, jawaabna marka aad u haysid. Waayo adigoon jawaab u hayn intaad iska soo fadhiisato un qofkan kale kama sugi kartid inuu kuu jawaabo. Waxaad isku daydaa marka hore inaad adigu naftaada weydiisid, haddaad tahay qof lacagta save gareeya, agtaada markaa maxay qiimo ka leedahay lacagta la save garaynaya? Haddii aan dhinacyada qaar kaa tuso amaba aan isku dayo in tusaale aan ka bixiyo qaabku qofku uga jawaabi lahaa, waxa weeyaan inuu qof dadka qaar aaminsan yihiin lacagta aan la save gareeyo amaba lacagta meel la dhigtaa waxay ku fiican tahay in waqtiyada adag markay wax kula soo waajahaan ay ku badbaadin karto. Taasi marka waxa weeyaan aaminaadda ka dambaysa qofkani waxaanu lacagta u save gareeyo. Qofna laakiin waxaa laga yaabaa lamaanayaasha qaar wada nool amaba dadka qaar xidhiidhada ka dhexeeya inuu qofku yidhaahdo un way fiican tahay lacagta in la save garaysto, waa wax fiican, waa dabeecad fiican, oo laga yaabaa intaa dusha ahun uu qofku ka hadlo. Laakiin qofku inuu fahmo waa maxay aaminaadaha Runtii igu keenta inaan sidan u dhaqmaa, waxa weeyaan hoos baad usii dhaadhacaysaa. Marka qofku marka waxa weeyaan already adigiibaaba naftaadii wax aanad hore uga garanayn u bartay amaba ka ogaaday. Marka waxa laga yaaba markaad qofkan kale u sheegaysid, waxaad waxyaabaha dhinacaad wax ka tusaysaa waxa weeyaan in lacagta in la save gareeyo ay tahay amaba aan aaminsanahay inay tahay wax ku caawin karta waqtiyada culayska ay kusoo waajahaan eenad u diyaar garaysnayn. Tusaale ahaan, waxaa jiri karta oo kale, waxaad odhan kartaa amaba waxaa dhici karta qofkaasi inuu aaminsan yahay amaba uu haysto xilli ay saasoo kale dhacday. Beri waxaa jiri kartoo kale qof waalidii kaa xanuustay, qof ilmo yar kaa xanuustay, lacagtii aad meel dhigatay ay runtii ay noqotay waxa aad ku badbaadisid. Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin dariiqii aad u isticmaashay in aad waalidkaa wax ugu tarto amaba waalidkaa dayn lagu leeyahay oo culus aad kaga dulqaado, amaba sidoo kale ilmahaaga amaba naftaada culays ku saarnaa ay markaa aad ku badbaadiso. Taasina marka ay keentay amaba dhalisay inay aaminaad timaado ah lacag save gare si marka aad hadhow waqtigaad u baahan tahay amaba waqtigay dhib kula soo waajahdo aad uga gudbi kartid. Qofkan dhan ee laga yaabaa lacagta save garaynaya, ee weliba laga yaabaa si qaldan wax u save garaynaya oo lacag badan save garaynaya, in aaminaadaasi ay tahay waxa riixaysa. Laakiin marnaba ma ogaan karno ilaa uu qofba qofka kale uu weydiiyo waxan amaba dabeecaddan amaba dhaqankan aad leedahay talow waa maxay waxa ka dambeeya, amaba waa maxay aaminaadaha talow aad leedahay ee keenaya. Marka qofba qofka kale marku uu wareysanayo ee uu isku dayayo in uu khilaafkan si loo maareeyo uu wax ka ogaado, waxaa aad u muhiima in la og yahay amaba laga hadli karo aaminaadaha amaba waxyaabaha qofkan wax ku keenaya. Taasi markaa obviously ma aha, mana lihi waxa weeyaan conversation fudud, ma lihi waxa weeyaan wadahadal cid kasta u fududaanaysa, oo waxay ku xidhan tahay lamaanahaas iyo xidhiirkay marka hore leeyihiin. Waxay ku xidhan tahay qaabka uu qofba qofka kale uu ula hadlayo amaba uu awood ugu leeyahay inuu u cabiro mashaacirtiisa amaba uu uga hadlo waxyaabaha agtiisa ka muhiima. Oo waxa dhici karta xidhiidhada qaar conversationada noocani inayna dhicinba, amaba amaba lamaanahaasi aaminsan yihiin in ayna dhici karin, waayo already wax conversationada iyo wadahadalada noocaasa si uu qofku u yidhaahdo amaba uu u yeesho waxay u baahan tahay inuu qofku yahay qof marka hore wacyigiisa uu soo jeedo, doonaya inuu isbeddel ku sameeyo, sidoo kalena inuu heli karo in amaba uu lamaanihiisu noqdo qof dhegaysanaya amaba timekan u huraya si khilaafkan looga gudbo amaba magaranaysa ay loo xaliyo. Marka hamoodin inaan leeyahay waa wax fudud, laakiin waxaan leeyahay markastood adigu, waayo wax kastaba waynagii nidhi adigu kaa bilaabmayaan. Maadaama aad rabtid in khilaafaadka lamaanahaaga amaba guurkaaga dhexdiisa aadka aad waxyaabaha khilaafaadka aad u kala duwantihiin amaba culayska idinku haya, adigu marka hore naftaada dib ugu noqo, isku day inaad fahantid waxani agteyda maxay muhiim ugu leeyihiin. Ama waxaad isku daydaa markaa taa markaa ogaatid aad og tahay sababtay waxani muhiim kuu leeyihiin, aad isku daydid inaad noloshaada dib u eegtid oo istiraahdi talow goormay ahayd waqtiyadii aan odhan karo dabeecaddan amaba dhaqankan aan leeyahay faa'iidaan ka helay. Waayo waxaad arkaysaa iminka faa'iido kama helaysid. Inuu qofku lacag save gareeyo faa'iiday leedahay, laakiin waxaa laga yaabaa in lacagta sidaad u save garaynaysaa ayna ahayn sida saxda ah, taasina tahay waxaa trigger garaynaya amaba lamaanahaaga ay khilaafka idin dhex dhigaya. Marka waxaa dabeecado badan waxaa laga yaabaa inayna qalad ahayn, laakiin qaabkan aad adigu ay u samaynaysaa ay tahay waxa khilaafaadka keenaya, amaba lamaanahaaga dhinaciisa ha noqoto amaba adiga dhinaciisa ha noqoto. Khilaafka markuu qofku uu dhinaca ka eego, markuu ka eego waa kala duwanaanshiyo ka imanaysa labada qof iyo siday u soo noolaayeen iyo waxyaabahay aaminsan yihiin. Waxaad arkaysaa in culays badani uu meeshii ka baxayo. Culayskaa meesha ka baxaya waxa weeyaan inuuna qofba qofka kale u arkin inuu yahay qof qaldan, inuuna qofba odhan okay waxa la qaatay waxaan amaba waxaan washgaraynayaa inaan qof noocana nolosha la wadaagin. Waayo waxaa laga yaabaa, tusaale haddaan idin siiyo, in maanta qofka amaba lamaanahaaga khilaafaadka idin dhex yaallaa waxaa dhici karta inay noqdaan khilaafaad aan xal lahayn amaba la maareyn karinba, amaba adiga amaba lamaanahaagu ayna doonayn in la maareeyo, taasna markaa uu guurkaasi uu sidaa uu kusoo gabagaboobo. Laakiin sidoo kale waxaad ogaataa in khilaafaad badan oo dadku ay aad waxyaabaha qaar ugu kala duwan yihiin ay noqoto runtii waxa dadkan qofba qofka kale ka dhiga qof uu rabo inuu wax intaa kasii sarreeya amaba intaa kasii badan inuu ka ogaado. Maanta waxaa laga yaabaa qofka maanta haddaad qofkan lamaanahaaga aad og tahay sababtay waxa u sameeyaan uu kula wadaagay inay tahay maybe aaminaada uu leeyahay oo ma garanaysaayey yaraantii uu kusoo koray.
Taasina tahay waxa ka dambeeya. Even though aad ogtay dabeecaddaas amaba dhaqankaas inayna ahayn mid agtaada okay ka ah, laakiin haddana waxaad meesha ka saaraysaa in aad thoughtska amaba negative thoughts amaba afkaarta qaar qaldani ay maskaxdaada kusoo dhacaan. Sida tusaale ahaan, qofka noocan haddaan moodaya, waxa laga yaabaa inaanan, haddaan ogahay inuu qofkani sidan yahay, waan ogahay inaanan guursadeen, laakiin mar dambaan ogaaday. Oo markaa qofkii dhammaa amaba shakhsiyadiisii dhammaa waxa laga yaabaa dabeecadda aad ku aragtay inay kaa dhigto amaba aad aamintid inay tahay wax uuna guurkaasi kusii soconayn. Thoughtska noocaasina markaa waxa keena in guryo badan amaba, ma garanaysayay, qoysas badani ay burburaan amaba xidhiidho badan runtii ay dadku ku kala fogaadaan, waayo cadhada iyo kala duwanaanshiyahaasaynu aragnaa inay tahay waxa ay tahay in lagu kala fogaado amaba lagu kala tago. Waxaa laga yaabaa iminka intan markaad dhegeysanayso in khilaafaad badan oo guurkaaga amaba qofkaaga, lamaanahaaga amaba xidhiidhadaada qaar aad aragtay aad runtii culays badan idinku haya oo aad aad ugu kala duwan tihiin. Laakiin taa lafteeda, maadaama khilaafaadku uu yahay laba, saddex, afar, waxaa muhiima qofku inuu go'aansado khilaafaadkaa jira ee saddexdaa khilaaf amaba afartaa khilaaf ee soo noqnoqda, kuwee baan rabaa inaan marka ugu horeeyo aan ka hadlo amaba address gareeyo amaba aan isku dayo inaan anigu intaan nafteyda dib ugu noqdo aan ogaado khilaafkan jira amaba maxaan dhinacan uga taagnahay. Waayo afarta khilaafba haddaad isku daydid inaad dhammaantood aad xal u heshid amaba aad maaraysid, ma aha wax fudud amaba ma aha wax runtii xidhiirka aad qofka kale la leedahay ka dhigaya mid nolol maalmeedkiisu uu fudud yahay. Waxaad noqonaysaa qof khilaafaadkii uun markaste focuskiisa iyo fooganaantiisa siinaya amaba attentionkiisa siinaya. Marka waxaad isku daydaa inaad kala dooratid: waa maxay khilaafaadka qaar aan jeclaan lahaa inaan wax ka ogaado sababta aan anugu dhinaca uga taaganahay, sidoo kalena aan uga wax ka ogaado lamaanahayga amaba qofkan kale aan xidhiidhka aan wada leenahay dhinaca maxaa uu dhinaca uga taagan yahay. Taasina ma aha marka markuu taas micnaheedu ma aha in marka uu qofku khilaafkaasi taagan yahay inuu isku dayayo inuu xal u raadiyo amaba su'aalaha noocana uu weydiiyo. Su'aalaha noocana xilligaad weydiinaysa lafteedu waa muhiim. Muhiimadday leedahay waxa weeyaan in xiliyadaad emotionska qofka ama mashaacirtiisu ay runtii uu xanaaq jiro amaba uu aad u magaranaysaye uu u sarreeyo, waxa dhacaysa inuu qofku aanu maskax amaba awood u lahayn in uu fahmo amaba inuu ka jawaabo su'aasha noocan oo kale ah. Waayo qofka markuu xanaaqsan yahay amaba uu cadhoonayo amaba isdifaac uu ku jiro, ma awood umale inuu access gareeyo amaba uu maskaxiyan uu dib ugu noqdo waxyaabaha qaar uu aaminsan yahay amaba aaminaadihiisa qaar. Marka waxaa muhiim inuu qofku fahmo xilli uu labada qofba ay degan yihiin oy waqti isku hayaan inay tahay su'aalaha noocana inuu qofku naftiisa marka hore soo weydiiyo, sidoo kalena marka dambe uu lamaanihiisa ula imaado. Waxaa dhici karta in qofkan lamaanahaaga ahi aanu markaa jawaab u haynin. Waxaa dhici karta inuuna fahmi karin amaba maadaama aduu tahay qof naftiisa ku soo noqday oo isku dayay inuu jawaab uu u helo oo uu fahmo khilaafkan jira wuxuu dhinacan uga taagan yahay, waxaad ogaataa in lamaanahaaga laftiisa uu isaga laftiisa uu waqti ugu baahan yahay inuu kasoo fikiro. Marka adigu ha isku dayin in khilaafaadka amaba sida loo maareeyo ay tahay in mar lasoo wada fadhiisto oo problemka laga gudbo amaba la xaliyo. Maareynta micnaheedu waxa weeyaan in khilaafaadka qaar ay u baahan yihiin waqti, inuu u baahan yahay qofka kale ee lamaanahaaga inuu isaguna naftiisa uu ku noqdo oo uu isku dayo khilaafkan inuu ka jawaabo su'aasha ah: khilaafkan talow amaba dhibtan jirta amaba xaaladan jirta maxaan dhinacan uga taaganahay, maxaan talow naftayda amaba aan ka aaminsanahay amaba aan u aaminsanahay inay tahay tani sax. Marka khilaafaad marka la maqlo, mindset shiftka amaba habfikirkaaga dhinaca ay tahay marka amaba ay tahay inaad ku baraarugsanaatid amaba aad naftaada aad ku tarbiyadaysid waxa weeyaan khilaafaadka qaar waqti bay qaadan karaan, waqti bay qaadan karaan in la maareeyo amaba in labada qofba qofba qofka kale uu fahmo sababta uu waxan uu samaynayo amaba dabeecadaha iyo aaminaadaha uu leeyahay ee ku riixaya in khilaafkan taagan uu dhinacan ka istaagsan yahay. Qodobka kale ay tahay qofku inuu xasuusnaado waxa weeyaan in khilaafaadka dhexdiisa marka amaba kala duwanaanshiyuhu markay soo ifbaxaan, waxyaabaha qofku u baahan yahay inuu xasuusnaado waxa weeyaan inuu iska ilaaliyo afartii dabeecadood ee aynu ka soo hadalnay xalqadihii hore ee aynu nidhi runtii waa waxaa ka dhiga amaba ku keena xidhiidhadaasi inay noqdaan xidhiidho unhealthy amaba xidhiidho aan fayoobeyn amaba ku keena xidhiidhadaasi inayna noqon xidhiidho aan horumarin amaba soo gabagabooba. Afartii dabeecadood waxay ahayd inuu qofku marka uu khilaafaadka amaba kala duwanaanshiyaha uu isku dayayo inuu ka hadlo, inuu dhaleecayn amaba qaab dhaleecayna uu u hadlo oo uu qofkan uu dhaleecaynayo dabeecadan uu leeyahay amaba dhaqankan uu leeyahay.
Dabeecadda labaad waxay ahayd inuu qofku uu iska warqabo amaba uu isku dayo in uuna defensive noqon amaba uu iska caabin amaba uu naftiisa difaaco, oo uu arko mararka qaar lamaanihiisu markay wax u sheegayaan in ay tahay inuu isku dayayo in uu fahmo amaba uu wax ka ogaado sababaha uu dabeecaddan amaba dhaqankan uu u leeyahay. Dabeecadda kale amaba saddexaad waxay ahayd ee rabo inaan idin xasuusiyo in mawaadiicda qaar amaba khilaafaadka iyo kala duwanaanshiyuhu markay jiraan inuuna qofku isku dayin inuuna mawduucyada ka iska ilaalin amaba uu isku dayo inuu ka dhaco uuna ka hadlin oo uu ka fogaado. Taasina markaa waxay ku tusaysaa mar kasta oo khilaafaadka iyo kala duwanaanshiyaha lamaanaha dhexdooda amaba dadka nolosha ku wadaagay amaba xidhiidhada qaarba ay dabeecadaasi jirto, waxyaabo badan oo laga gudbi karo amaba la maareyn karo amaba khilaafaadka qaar xal loo heli karo ayaa waxay qaataan amaba waxay sii jiitamaan waqti dheer. Taasina markaa ay ku noqotaa stress amaba culays ku keentaa lamaanaha amaba dadka xidhiidhkaasi uu ka dhexeeyo. Qodobka ugu dambeeyey wuxuu ahaa in uu qofku uu iska ilaaliyo in uu u arko tiisu inay saxsan tahay, qofkan kalena tiisu inay qaldan tahay, amaba inuu qofba qofka kale uu isku dayo inuu yaraysto amaba uu maxaa la dhahdaayey uu ka dhigo in uu isagu ka cilmi badan yahay amaba uu aaminsan yahay amaba uu isku dayo inuu leeyahay anaa kaa cilmi badan, kaa khibrad badan, kaa aqoon badan, kaa xirfado badan, waxaan kaa garanaya, kaa weyn. Qaab noocaasoo kale inuu qofku uu isku dayo inuu u hadlo marka uu khilaafaadka isku dayayo inuu xal u raadiyo amaba uu maareeyo. Marka afartaa qodob waxay muhiim u yihiin inaad ogaatid khilaafaadka dhexdooda runtii qaab nooceeya ayaad markaa iskugu daydaa amaba aad u falcelisaa marka lamaanahaaga uu wax kuu sheegayo, markaad adigu lamaanahaaga aad wax u sheegaysid. Maadaama markaa khilaafaadka markuu qofku qodobada uu ka warqabo, uu arki karo, uu u fiirsan karo naftiisa iyo qofka kaleba markay dabeecadaha noocaasi soo ifbaxayaan, taasi waxay sii awooddaada ay kor usii qaadaysaa in qofka wacyigiisii uu koro, kadibna markaa khilaafaadka jira ay ka wada hadli karaan iyagoo iska ilaalinaya dabeecadaha noocana amaba isku baraarujinaya dabeecadaha noocani hadday soo ifbaxaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xalqadeennan in aad ogaatid kala duwanaanshiyaha aynu leenahay amaba kala duwanaanshiyaha lamaanaha dhexdoodu in uuna markasta ka turjumin in ay tahay xidhiidhkaasi inuu yahay xidhiidh caafimaad qaba amaba xidhiidh aan caafimaad qabin. In kala duwanaanshiyaha laftooda ay tahay markaa in qofba uu isku dayo inuu fahmo qofkan kale waxaa agtiisa ka muhiima amaba sababta uu u aaminsan yahay waxani inay tahay muhiim, kadibna uu isaguna uu naftiisa ka hor uu ku noqon karo inta uuna isku dayin inuu qofkan lamaanihiisa ah inuu fahmo. Waayo intaad adigu garanayso amaba intaad adigu naftaada ka garanayso ayuunbaad awood u siin kartaa in qofkan kale ee lamaanahaaga ah inaad isku dayi kartid amaba aad dhegeysan kartid sababta uu waxan uu aaminsan yahay amaba sababta uu dabeecadaha qaar amaba dhaqamada qaar uu u leeyahay. Sidoo kale in kala duwanaanshiyaha iyo waxyaabaha qaar in lagu kala duwan yahay ayna qasab ahayn markaste in xal loo helo, intaada uun ayna soconayn amaba qofka kale tiisa uun ayna ahayn in la raaco si xal loo helo. Waayo taasi waxay dhalisaa inuu qof dareemayo in baahiyihiisa qaar aan la daboolayn amaba in waxyaabaha agtiisa ka muhiimka ah aan runtii muhiimad la siinayn oo qofkan kale uun tiisa muhiimad la siinayo. Taasina markaa ay keento in qofku uu noqdo qof caloosha ugu haya qofkan kale wax badan, hadhowna markaa qaladaad fudfudud oo khilaafaad fudfudud oo soo ifbaxa dhexdooda relationshipka aan la maareyn karin. Waayo wixii caloosha layskugu hayay amaba qofba qofka kale uu caloosha ugu hayay ayaa keenaysa markaa in wax kasta oo dhaca la buunbuuniyo. Waayo qofku emotionskiisa ayuuna cabiri karin amaba waa qof aan runtii waxyaabaha qaar uu rabay inuu ka hadlo aan ka hadlin oo ka aamusay. Marka xiliyo qaldan ayay soo ifbaxaan emotionska iyo mashaacirtiisaas culayska ku haysay qofka. Taasina waxay keenaysaa in markaa xiriirkaasi uu noqdo mid markaste buuq iyo qaylo iyo magaranaysaye cadho joogto ah laga dhex arko. Taasina markaa wax markay joogto noqdaana waxay keentaa in markaa ay dadku aaminaan inay noqon ay yihiin dad aan runtii munaasib isku ahayn amaba nolosha sidaa kusii wadi karin, aadna runtii ay usii kala fogeyso. Laakiin muhiimadda ay leedahay in qofku markuu khilaafaadka dhexdooda uu u arko amaba uu aamino in qaarna yihiin qaar la xallin karo, qaarna ay yihiin runtii qaar qofba qofka kale intuu fahmo waxaani siday muhiim ugu tahay, hadhowna la isku dayo sida loo maarayn lahaa si markaa qofba tiisa in ka mida loo aqbali lahaa amaba magaranaysaayey loo tixgelin lahaa, ay tahay waxa ka dhiga xidhiidhadaasi inay noqdaan xidhiidho horumari kara, sii socon kara, ahna markaa xidhiidho caafimaad qaba oo fayow.
Maanta xalqadeennii Xidhiidhada Nolosha intaasaan kusoo koobayaa. Waa tababaro Amaal Haybe oo dadaal ugu jirta siday kor ugu qaadi lahayd hab fikirkaaga dhinaca xidhiidhada, si aad naftaada iyo dadka kaleba ula yeelatid xidhiidh caafimaad qaba, una hogaamisid nolol qiimo leh. Hadday jiraan su'aalo amaba weydiimo aad jeclaan lahayd inaad ila wadaagto, waxaad igala soo xidhiidhi kartaa barta Facebookga iyo Instagram-ka iyo YouTube-ka aan ku leeyahay Amaal Haybe Coaching. Haddaad ku cusub tahay Xidhiidhada Nolosha Podcast oo ay tahay markii kuugu horreysay ee aad dhegaysato, waxaad ka heli kartaa xalqadaha oo dhammaystiran YouTube channelkayga oo ah Amaal Haybe Coaching. Insha Allah kulanti dambe iyo xalqadda tan xigta. Assalaamu calaykum.